Israsaaseyntan u dhexaysay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ku dhex martay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Cabdicadde oo ku taala degmadaasi. Inta la xaqiijiyey, shan qofood ayay waxyeelo ka soo gaartay israsaaseynta u dhexaysay ciidamadan ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in israsaaseyntooda imaatay kadib markii ay isku qabsadeen dhul ku yaalay halkaas oo garab ka mid ah dadka isku haystay ay bilaabeen saakay qorshe ah in la dhiso. Dadka waxyeeladu soo gaartay waxaa ka mid ah shaqaalaha qolqorsheynayay in dhismahaas ay ka qayb qaataan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kaaraan iyo saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaana weli ka hadlin dhacdadan ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Shanta qofood waxaa la sheegay in laba ka mid ah ay geeriyoodeen, halka saddexda kale ay ahaayeen kuwa dhaawaca. Dadka deegaanka ayaana cabsi badan ka muujinayo isu dhaca ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo hannaan kala duwan xilligan u abaabulan, inta badanna ka dhaca qaybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ma jirtana wax war oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan shaqaaqada maanta ka dhacday qaybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Kaaraan dhowr jeer oo hore ayay dhacdooyinka noocan oo kale ah siyaabo kala duwan uga dhaceen, balse saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Kaaraan weli wax wara kama aysan soo saarin arrintan. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.